Inay fadhiistaan caasimadda, sida hadda Qatar Airways oo kale, Ethiopia Airline. Marka hawsha lasoo dhameeyo, diyaarad walbaba inay horta caasimadda fadhiisto, salka dhulka dhigato, kadibna rakaabka la jeekimo. Marka siyaasiyiintu xitaa waxaa laga yaabaa Ciro iyo hadda Muuse Bixi iyo maxaa Kaahin iyo inay horta Xamar cagta fadhiistaan, oo marka doonaa sirdoonku la degi karaa ilaa caasimadda ay fadhiisteen. Miyaan marka arrintiiba lasoo marka hadda ciidama halkan la dejiyo, Sanaag waxa weeye dekad laga dhiso, dowlad caasimadii halkan laga dhisay, waqooyi bari, Sool, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyed ay ka howlgalaan, wiila qaranka Soomaaliyeed aaminsan ya maraakiibtii sidoo kale, gacankii halkan dekad baa laga dhisay waatan. Marka miyaan la oran karin 5ta sane ee soo socda way soo afqaysaa heestii ahayd qaranka qaranka, dadku dad Soomaaliyeed baa wada noqonaya?
Warniyo horta Axmed Foolcadow, waad soo kufisay, halkeedaad dhigtay, laakiin dee maanta kolley dee awood kale inaad weyduun baan ku arkayo. Soomaali weyn fuulaysido, Soomaali weyn horta waa u marqaanayo iyo Etoobiya baanu soo
Tani Soomaali weyn sumiyi yaan anigu maxaa Soomaali sumiyi? Soomaali weyn anaga Soomaali ku wada hadlaynaya, haddee Soomaali miyaan ahayn?
Dee soodiga e visa bad igala hadlaysaa iyo waxoo anigu Soomaali weyntan waxaan u aqaanaa in laygu soo dhuumanayo, markaa yara fahan.
Dee Soomaali ilaa way isla nahay, isku dhaqan iyo isku diin iyo isku af baynu nahay.
Dee Soomaali maynu diidan, Soomaaligu waa sinjideena.
Damay Soomaali weyn baa ku dhuwanaysa, damay anu Soomaali weyn waan ahay, ama calanka Soomaaliyeed baan aaminsanahay, state ka mid ah Soomaaliya.
Haddaba Soomaali
Waxaa oran Soomaali weyn baa ku dhuwanaysaa, kuwa dhuwanaya waan ba ahayba.
May halkaynu kala joogno baan sheegayaa une. Horta e fiisaha iyo laba qodob baad igala hadasho kaa ah. War adiga oo qabiila qabiil yar baad Laascanood iyo wax noocaas. War horta niyo Laascanood iyo bariga Sool ama buurta Sayidka iyo Hodan 15 sano ka horreeyay bay ka maqnay. Maanaan aqoon, waxaa la odhan jiray Somaliland waa lix gobol oo gobol baa maqan. Intaa Somaliland weyn jirtayo cidna ma odhan gobol baa idinka maqan, waxba ma tihid. Tii maanta waxba kama duwana. Heer Shaxisaxaaq ku dagaalamayna ma jirin, afartaa guutaan kuu sheegay baa meesha ku
Maqnaasho kama hadlay anigu, meesha ka soo gada hadalka leexine. Waxaad tidhi awood ciidan ayaanu ku kala baxaynaa Soomaaliya. Marka awood inta Xamar iyo koonfur iyo ciidanka qaranka Soomaaliya la gaarin, dee ciidankii jabhadda ahaa ee aan dowladda ahayn halkan sootay ciidanka qaranku ay dee aanu arkaynay maganaas awoodda.
De waan usoo waan iga usoo Waan iga soo
Halkaa de halkaa ha ka dhigin de ciidanka, arrinta ciidanka awoodda.
May, war eeg, nimankaasi Laascaanood iyo magaalooyinkoodii ay cawsanayay iyagaa lahaa, maantana waa joogaan, cid ku haysatay iyo maanta. Laakiin Xasan iyo koofiyad casta halkaa imanka kuu saaranaya yaryare biyo gududu ugu dhici weyda wiilalka sandalka xidhan, haddii maanta la keeno Laascaanood, maalintaasa heer Shaxisaaqay horta Somaliland is arkaysaan. Axmed Foodcadow ama aynu dhinahnaba dee
Yaay.
Ama hartiyo aan idhaahbe, horta maalintaasaynu is arkaynaa oo wallaahi oo bilaahi baa waayo anigu Soomaali weynta markaan maqalna iyo Jiniyo kalea nagu soo dega.
Horta la ii waxaa is arkaya Somaliland iyo is arkaya. Waaba maanta soo degayaan. Iminka gaariga ma kaxaysta, airport ma aada, anoo life kula saar. 15-kii bisha soo maanta maaha?
Haa, waa hadda Axmed, hadda soo degayaan, haa, saaka soo degayaan.
Haa, hadda maanta soo degayaan, hadda ma aadaayo, inagoo wada hadlayna garoonka ma tagaa.
Caawa maynu hubnaa.
War haaya.
May, waa 15-ka bisha dee imanayaan ciidamadii hordhaca ahaa ee ilaalada madaxweynuhu.
Berri maanta imanayaan, saaka imanayaan. Hadda imisa Imisay ku tahay?
6:25.
Ah, ilaa 10-ka, ilaa 8-da way imanayaan, ilaa 9-ka, ilaa 10-ka way soo degayaan. Taliyow, maxaa kaa dhinta haddii halkaa lagu geeyo oo airportka hadda aado?
Kelmadda qosol igu yiri, alaabtii cirka, ciidamada cirka alaabtii ku hanjabi jiray oo yiri wallahi maalinka.
Waa horta way wareersanayo.
Axmed, caawa waxaan u arkaya mataqaanaa Axmed, waxaan u arkaya un imanka dhowr cisho waxaan maqlayay niman leyfa ku jiro dhalinyaro, caawa habeen dambe ceel askarta boorarka oo sii socdo.
Ma iska dhalinyarada lifeka soo gashay ama dalka aan joogin ama Ama aan xogaha badan hayn ama qurba joogta haddana markaan qurbaha joogo
kuwii uun Axmed kama dhaco.
Hadda Axmedow wuxuu yaqaanaa
wax badan baan tacbiir ku wada jiray, moogta taliyow, waa iska taqaanaa miidiyu, waa iska miidiyu, waa goray qaqlayntiisaa badan, moogta.
Axmedow.
Wallaahi anagu imika waanu daalnay sidii ciidanka habeen kasta aanu afgarasho gaara ugu qaybinayn.
Axmedow wuxuu yaqaanaa celigaaba hadda in lagula dagaalamay dad wada socda iyo system wada socda in lagula dagaalamay buu yaqaanaa, moogtahay, wallaahi.
Ma
Yaqaanaa. Hadda ninkan waa Habar Jeclo.
Bes.
Cerigaaba wixii kula dagaalameen xaafad hoosey ahayd oo Dhulbaata xataa may ahayn. Maamulkuna muu ku dagaalamin, maamulka ciidamadiisana de waa taqaanaa, ma garata? Marka bal waxaan isu weynaa maalinta ciidamada la dhiso oo Cerigaabo la yidhaahdo waxbaa la soo eriyey.
Maya, Chiro, fiiri.
Ama nabad ama nabad.
Chiro.
Dagaal, fiiri.
Chiro, may Ceerigaabo anigu sidaa ma aaminsani. Ceerigaabo waxay ahayd uun magacii hartiga iyo wuxuuna oodi iyo Isaaq wuu jabay, ku kaca Hargeysa bra Ceerigaabo uu harti harti wixii unbaa dee uunba halkaa idila gaadhay ee wax kale may jirin, wallay ka tahay.
Maya, Ceriga dagaal kama dhicin, waayo ciidanka ugu badan Warsangeli oo ilaa 7000 oo askariya waxay la dagaalamayeen argixisada Daacish oo loo raray, oo waa la ogaay waa tidii muddada soconayeenba, oo dhul halkana oo dee waxa weeye gobolkan bari dee Majeerteen iyo Warsangeli way wada degaan. Way ku wada dagaalamayaan, sababtoo ah Al-Shabaabta waa ku wada dagaalami jire oo dee Galgala dagaalkeeda way nala geli jireen, dagaal Galgala kan maanta Daacishna waan la galnay, waana dad toolo haddana wax wada leh. Marka in dhulkayagii oo argagixiso caalamiya timi aanu ka difaacno, dee qabiil ahaan iyo wax kasta ahaanba waxay ahayd wax wanaagsan bay ahayd. Ciidankayagu halkaasuu dee aadayo, Mudug baa laga keenayo, waa laisku darsanayay ciidanka. Wiil marka qori qaada Ceergaabo nagama joogin ama ciidan urur la oran karo maanta ururkaasaa difaacaya ee deegaanka.
Joogin.
Isla markii dagaalkaa la galayna huhaada u dhex raaciseen. Waxa weeye waa dhalinyaro adigu waxa weeye gashay wax samaysay ciidamadii Sool joogayna ama Sanaag intiisa kala qaato. Markaasna iyaguna dee niman dagaal ka soo baxay oo siyaasad watay ahaayeen, oo waxay ahayd in statekan la dhammaystiro. War dagaal horeynu jabhad ku gallay, dagaalakan dhalinyaradu bilowday maatadoona kala soo baxan meesha, maato un baa lagala soo baxay, cid dagaal ku gashay ma jirto. Hadda waxaa marka agenda state system dadku waxay ku dadaalayeen in system la ceel baan dagaal ka dhicin oo waxaweye la damcay in dagaal laga bilaabo oo lagu mashquuliyo siyaasadda waqooyi bari, oo siyaasiyiintu fahmeen meesha rag khuburo ah oo tima cadcad oo bala ah oo waxa weye indha gudguduudan baa khuburo ah baa fadhiyo waxaan hogaaminayay dagaalka. Ceergaabay baan saareen, kii Ceel buu laga kicin lahaa bay baan saareen. Wax kasta oo lagu mashquulinayay siyaasaddan kumeelgaar in laga baxo hoos bay u dhigeen. Hadda dowladdii waa la dhamaystiray.
Axmed Foodcaddow, Axmed Foodcaddow, waxaasoo dhan weyn isloogno, dib ugu noqon mayno.
Ah, maya.
Insha Allah.
Hadda la kooyay, hadda ciidamadii dugsiyada la geliyey.
Hadduu ilaahay qoro, kolley dee waxaad aaminsantahay maanta Xasan hadduu yimaado halkaa idinku yimaado, idii dhiso maamulka.
Dhisba dee dhis baa noo haray, madaxweynuhu iska imanaya oona dee wana soo salaamaya.
Waxaydaan ahayn.
Ya.
Ha, marka Axmedow, markuu uu Xasan idii yimaado, tusaale ahaan anagu heer Laascaanood ama nimanka magaaladooda kuma haysanaba, laakiin idinku waxay leedihin magaalada naga maqan Ceerigaabo. Xasan markuu yimaado ay dhacdo caleemasaarkaasi, maxaa idii qorshaysan magaaladii Ceerigaabo? Bal inaga sii tala guud, ma magacii Harti baa lagu imanayaa, maadaama dee magaca Harti weyn yaroo kooban ahaa? Ma Soomaali weyn baa lagu imanayaa? Ma waxaa waqooyi beri u bixiseen baa lagu imanayaa? Maxaa lagu imanayaa? Ilaa qabiil ka maqan Ceerigaabo garamayna, dadkii Ilaahay baa cawsanaya.
Ah, warwar bayd ku haysaa saan idinku imanan waxa nabadayda ku waalay oo heesaha u qaadaysa.
Maya.
Maya.
Dee sanad baanu idii aamusnaynoo Wixiiba dee
Waayahay. Sanadkaana waxaanu kaaga maqnay waa kuu sheegayaa. Waxa nooga qorsan waa kuu sheegaya.
inaanu ku weydiino, inaanu ku weydiino xaq baan u leenahay Muddo badan.
Bay xaq baad u leedahay. Waan kaaga jawaabaya. Simple. Sanad baanu idin sugaynay baa tiri. Waa kuu sheegay, wax ku yiri war dagaalkii bilowdana ciidamadaydu dhulkayga difaacanayaan, oo wiilka ka dagaalamaya bari de waa walaalkay igala dagaalamaya shalay Galgala oo argixisay igala dagaalamayay. Waa taa waan kaa qanciyey oo meesha kumaan dagaalamin ba kuri maatadan kala soo baxay. Waxaa kaloo aan kaaga maqnaa sanadkaa dhismo siyaasadeed, kumeelgaar baan ka baxay iyo ergaan ka shaqaynayay oo doorashaan ku jiray oo state baan dhisanayay, statekiina waa helay. Maxaa idinka qorshaysan? Ma qabiil qabiil ku iman mayno, qabiil ma nihin, qabiilka waabaanu ahayn, waanu ka guurnay.
Harti iyo sidan iyo dawaaga dowlad maanaan lahayn Laascaanood, Khaatumona ma lahayn, oo dee dagaalka dhexdiisa lagu dhisay Khaatumo kumeelgaarkii. Waqooyi Barina maanaan lahayn oo ma aqriya Khaatumo mida hadda, laakiin state baanu leenahay, calan leh, dastuur leh, magac leh. Annagoo state aanu imanaynaa oo aydin aana kala garanayn, sigara dhibaato aydin aan kala garanayn. Haddada aan kula hadlayo, bisha tan December ee soo socota, soo November kuma jirno, ciidankii ugu horreeyey oo Waqooyi Bari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo hal tuuto calanka Waqooyi Bari garabka u suran yahay, hal tuutana xiran, ururadiina saa laysugu qasay, urur walba Warsangeli Dhulbahanta saa laysu dhexgeliyey, oo wiilka loo dhiibay Warsangeliba ama Fiqshiniba ama Dhulbahanta isagoo calankaasu muusita kala garan maysid. Mar buu kula hadlayaa baa ku imanaya. Soo adigu Somaliland ma tihid? Miyaan ku kala aqaanaa Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq waxaa tahay? Anna ay kala garan maysid. Dowlad ahaan baynu isku arkaynaa. Wax qabiil la dhaho anagu waa iska daynay, waa ka tagnay. Dagaal dambe qabiil ku geli mayno. Xilligay noqonaysaa soo hadhay, xilligay noqonayso markaan dadka iyo dowladda wada gaarsiiyo, ka shaqeeyo ciidamada, adigu dantayda markaan ku talagalo dagaal. Waa xaafad baa iga maqan, soo maaha? Suuqa hoose soo dhulka inta kale ma hayo. Waa markaas way taliyow. Marka farda laisugu joogo laisuga faano. Annaga dee kor weyn ba naguma hayso, howlo kalaan kuma shuqulsanahay dowlad dhisa. Cidda calanka wadata Naalaye Axmed u heesaysa heesaa waxaasa waxa weeye Naalaye Axmed walaal soo noqda le. Madaxweynuhu leeyahay madax Naalaye Axmed unbaa odayaasha Warsangeli dhunkanaysa. Waxa weeye lacagta laga soo qaatay, lacagtii Ceeri Gaaba aad ku siiseen odayaasha Warsangeli way noo keeneen. Hadda saas baanu siisanaa. Dowladda Waqooyi Bari wax ka dhisayaan waa Imaaraad baa lacagta bixinayay, waa la qadaynayay. Marka idinku baa jaha wareersane laidinka dhargeeyey. In dagaal baan diyaar unahay anagu, dagaal u diyaar garooba anagoo dowladda taliyow ana leelsanayna.
Bay sida horta magacii Harta halkaas ku guro, halkaasaad sheegtay, waxaad tidhi dowlad baanu ku imanaynaa, magac kale oo magacii Hartay imaad sheeginoo isaga kaas ugu dhammaaday baan malinaya. Sidaa darteed nin Hartiya baad tahay, Harti ka mid a Harti. Anugu de waxaan u aqaanaa midhaa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo de Majar. Dee Warsangeli walaal maanta magaaladeedu way cawsanayaan, meheradihii Ceerigaabo Axmed Umalaa dee in badan baa meesha ka maqnayd, dib baa loo jafjaftay, caawa la cawsanayaa. 300 oo maatidii aad lahayd magaalada waan kala baxay iyo wixii ka badnaaba caawa waa joogaan, tuulo shira iyo tii hoose iyo tii sare iyo arligii oo dhan, xataa Leeleeye Axmedkii waxa maqanuun waa jiiriya intan la fikradda iyo intii laga soo qabtay ninkii la odhan jiray dhalinyartahaayee Axmed Karaash ee Mandheere ku xidhan, intii kasoo hadhuun baa maqan caawa Ceerigaabo, hadday Naaleeye Axmed noqoto iyo hadday Warsangeli noqoto, waa la cawsanayo, waa joogaan. Dee haddaa maantidaa dee weerar kusoo qaadaysid oo awalba dee sidii nimankii yaraaye berigii dee raamaa lahaayoo kale aad dee usoo kaxaynaysid niman Muqdisho ka yimi oo ardayda federaalka iyo walba Soomaaliya isku dhafan iyo Dhulbahanti iyo Warsangeliga anigu isku dhafan garan maaye. Dee walaal adiga caafimaadkaagu, laakiin imanka baashiba dee Sanaagba anigu anigii soo xidhayo nabadii dee iyadu waa soo xidhato ogeydo halkaas barigii Sool ba imanka baashu maraysa, guddigii loo magacaabay ninkii Firdhiye haa.
Taliyow, Gabadha Haddaad maatada weerar kusoo qaaday
Muxaafidkiina waa tihiin. nabadii xagga Sool bay ka xidhmaysaa.
Aya, ereyga ku qoslay mataqaan? Haddaad maatada show beryahan waxaad ka shaqaynayseen midaa dhasheen oo abti u tihiin oo mid gabadheeda ka qaba oo aad tirahdaa, "War hooy, dadka dadka ini weeye." Ruuxaana mari maayan annaga inta u gashay iyo inta aad dhasheen waxaan arkayay, waxaa la wareejinayay.
Wallahi maalin hablaha Hablaha qabteen.
Waan dhegeysan horta, waxaan arkayay idinkoo waa wiil iyo abtigiina dhegeysadeed, waa wiil iyo abtigii idinkoo le, waa wiil iyo mid gabadheeda ka qaba iyo mid abti u tihiin iyo show waxaad nimanka usoo urursanaysay waxay ahayd, "Warhoy, maatadaas waa idinka ah," inaad hadhow tirahdaan oo dowladnimadu waxaa maaha. Annagu madaxaanu ka jaraynaa wixii taa habeenayda ag maray, wixii Waqooyi Bari aan taabacsanayn surkan hordhigana, ciduu doona ha ahaado. No face, no case. 5000 oo wiiloo guduudan baa soo gelaya oo faceka hore oo waqooyi barinimo aaminsan, ama Harti ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, Dhulbahante ha ahaado, cid kale ha noqdo, Isaaq ha noqdo.
Ceelkii Dhuur Madare ee dhawaan xadhiga laga jaray.
Hortaan ku dhaweeyay laabtiba waxaa tiri maatadaas waxaa annagana cilmaya.
Marka hore ay
Annagu ninkii dowladayada taabacsan baanu naqaan, ciduu doona ha ahaado. Ninkii aan taabacsanayn ilaa aanu xuduudka soo xidhanno oo calanka ka taagin.
Waayo ma rabno annagoo dagaal ku mashquulsan oo argixiso la dagaalamayna inaad maatayada dambe dhishiika ku qabataan oo hadhow tirahdaan waxa weeye niman baan la dagaalanay, nin Warsangeliyeeda la dagaalamay. Gabadha meesha joogta waa in calanka Waqooyi Bari baa harsanaysa kuna joogaysa, xiniya rag baynu ku imaanaysa.
Foodcaddo, weli ma waxaad aaminsantahay Puntland baa wax kaaga weli gurmad kaaga maqan yahay? Weli Puntland iyo waxa ku maqan baad ayaad raajicinaysaa midhaa.
Ciidankaygu de aniga Puntland waxa naga dhexeeyaa waxa weeye gobolka Bari waa wada deganahay.
Saudiga Noqdayo Warsangeli oo dhan iyo Dhulbahantoo dhan oo waxaan kula halkaa fadhiya iyo
Wareere dagaal anagu waa wada galaa sootaan adiga gooja
Ninka dhalinyarta Puntland baa welwel badan ka haya, magarata Puntland xagga Puntland welwel badan buu ka qabaa.
Ma dhegeyso. Arrin baaba jiraba, anagoo Puntland laftigeeda sootaan gooja Cabdi ku xirsaynay oo waxa weeye aanu wada ahayn hartiga ahayn, anagu waa isbedelaa, anaga nagu dhex wereeraysaay. Calmiskaadi laftigeeda waa ku jirnaaye. Dhegeyso, waa anaga iska bahalka meesha waa nagu filaan weyne, waa iska maamula badsanaya.
Axmed Axmed,
Mucaaradka siyaasadda mucaaradka siyaasadda Kuwa rag siyaasiyiin baa hayee shacab dane iyo Firriye iyo Abwaan iyo ragga iyo Lugatoor iyo ragga usunba iska xurguf ka dhaxaysaaye ee waxani waa dad.
nimanka Isaaq baa ku sheegaya. Axmed, horta Axmed, nimanka Isaaq ma taqaana miyaa? Nimanka Isaaq waxay aaminsan yihiin hartigu waa magaca harti inuu nasiibiyad yahay iyo waxa ka qaldan inuu yahay alalasi, sidii waagii labadii nin ee Garxajis ay u dooneen dir wax la yidhaahdo. Isaaqu dirta wax la yidhaahdo waxay qaateen Carta. Laba nin oo ciidagalaa baa keenay, labadii nin way dhinteen. Saasay u moodaya war waa nasabiyad, ama ha yimaadaan ama yeysan imaan.
Maya, raggu inuu hurdo oo qole xilo ku heshiiso Oo siyaasadda isku riixo waa caadi, hoosooyin la isku riixee.
Magacan hartigu waa magac nasabiyada.
Dagaalka waa lagu wada jiraa, dagaalka Calmiskaad maaragtay.
Welwel buu ka qabaa, welwel weyn buu ka qabaa ninkaasoo harti wax la yidhahdo welwel buu ka qabaa, welwel ninka yara Habar Jeclaada, ninka dhalinyarta
Ka waran tuutaha hadday wada bedeshaan oo maalinta Ceergaa ka qarxdo intay xildhibaanada Xabarna ka qaataan ma jirteen?
Anigu Axmed Fadcadow, anigu mid nin niikinaya iyo nin harti kala jecel iyo waxa ma ihi iyo waan ogi inuu harti yahay.
Aye.
Wallahi iga Laakiin laakiin maanta waxaan waxaan
Ay ay. Aye. Kuwa badan oo noo nokiyaa jire.
Ha, wallahi iga tahay.
Xaggiina.
Anigu waxaan kuleeyahay, ha, hartinimadii maalintii ay cusbayd shaqayn waayey, war midhaa maanta shaqayn maayo.
Waqooyi Bari iyo Puntland baanu kala nahay. Hartigii baa badan oo laba dowladooda. Hartigu wax yaroo kurtun oo meela qaada ma ah oo hal gambar ku wada fadhiista oo wax inkaar qaba oo weynaaday oo Puntlandta Warsagal iyo Dhulbaantay ma jirteen baa wada jooga. Halka laftigeeda way wada joogaan. Marka hartigii baan wax yaroo koomba qaada ahayn dee, oo 10 gobol bay degaan oo laba gobol kaliya daba degaan.
Marka hartigu wuxuu ku fiican yahay un maalintay qaraxdo in gurmadka la yidhahdo abeesadilayaasha.
Maya, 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 tuutaa laisu bedeshaa oo Puntlandtii laftigeedii iyo Waqooyi Bari baa kugu imanaysa oo aanad garanayn sida wareeraysa.
Hadda
Xamarna xildhibaanadii hartigu hadda siyaasad buu ku jiraayo, inaanu annagu hadda istaageerno siyaasad ba nooma ahaba, sababta xildhibaanada Xamar ee Isaaq waa qaar shiishaya, qaarna maamulka Waqooyi Beriyi dekad bay shiishayaan. Annagu mashquul baanu hadda kala nahay inaanu sacayno dantaa nugu jirta. Kursiga Xamarna waa ku helaynaa, waxa weye dekadii Laas Qorena waa ku helaynaa iyo dhismihii Waqooyi Bari ee qabashada Ceergaabo.
Marka ninka isku duuban